Waxaan tegi doonaa halkaas iyo Libiya. Dhalinyaradaas idin muuqanayso waa qaar ka mid ah dhalinyaradii laga soo daayey magafihii arxanka daraa ee halkaasi ku dhibaateynayay. Ciidanka booliska ee dalka Libiya howlgal ay sameeyeen ayay waxay kusoo ogaadeen qaar ka mid ah magafayaasha, isla markaasna xitaa aan u dhalanin dalka Libiya ee dadka ku dhibaateynayay. Wiilasha iyo gabdhahaas yaryarka ee Soomaaliyeed arkaysaan waa dadkii lagu ciqaabayay, lagu cadaabayey qaar ka mid ah guryo macmalah oo ay samaysteen dad arxanlaawayaal ah oo la baxay magaca ah magafe, oo ah maba igara marayaba, maba gafayaba. Ninkii ugu weynaa oo u dhashay dalka Eritrea sida la sheegay, dhalinyarada qaarna markay arkeen kuwii soo maray ay ilmeynayaan, sida wiilkaas idin muuqdo waa ilmeynayaa. Wuxuu leeyahay waan aqaanaa, waa ninkii dhibaateeyey. Ninkii boolisku markay qabteen waxay ku amreen in uu sheego wax kasta oo uu sameynayo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa inuu ka sheekeeyey dhalinyarada iyo siduu u ciqaabi jiray, iyo sidoo kale xitaa dhalinyarada uu dila wuxuu samayn jiray intuu mar ku duuduubo inuu god weliba meel bacaada inuu carrada kor ka saaro, oo dhowr maalin kadibna bacaadkii intay mataqaan dabashitay qaado qofkii isagoo caadiya uu soo baxayo. Libiya dadka Soomaaliyeed waxay u ahayd qubuuro innaba aan caadi ahayn, aada looga wada murgo. Wiilal iyo gabdho yar yar ah ayaa halkaa ku leeday. Iska daa badda intay cuntaye, inta uu cunay magafaha ayaana xisaab aanan lahayn. Waxaasi oo dhan waxaa hooye iyo aabba u noqday dowlad la-aanta ba'an ayna haysatay 30kii sana ee u dambeeyey. Dhalinyaradii waxaad moodaa maskaxdoodiiba inay qaab kale ay u fikirayso. Dhalinyaro waxay arkayaan Yurub iyo Maraykan iyo meel kale joogo, sawirro qurux badan soo gelayo, sheegana inay Libiya soo maray. Kadibna qof kasta wuxuu ku dhiiranayaa isagana in dhibaatadaas dhalinyarta ay mareen uu ka gudbo si sawirkaa quruxda badan isagana uu usoo galo. Waa midda dhibaatada ugu badan usoo jiiday dhalinyarada. Inta badan iyagoo og halkaas ee dhibaato kaga imaanayso ayay u bareeraan. Inta qof ee naqaano een u sheegnay meesha ayada dhibaatada ka jirto, arkayana habeeni maalin dhibaatada halkaa ka dhacaysa, badda iyo weliba doomaha qallima amaba doomaha macmalka ah ee aan lagu talagelin in badahaas waaweyn in lagu maro, ee dhalinyarada intii la saaro ay ku leecanayaan iyagoo arkaya ay haddana ay u bareerayaan. Markaad u sheegto tiraahdo war arrintan waa khatar, naftaadana khatar ayay ku tahay oo halaag baad u horseedaysaa, haddiiba magafaha gacanta kugu dhigana iyadana ehelkaadiiba dhibaato u horseedaysaa. Hooyo Soomaaliyeed oo dhici karta gurigaas yar ee nafba lahayn oo roobka xataa aan celinaynin, laakiin boos ahaan u dugsanayso in ay nafta ku khasabto inay iibiso si wiilkeeda ay usoo shidayso, iyadana berri ay noqoto mid iska darbijiif ah amaba habeenbaa reer ku hooyato, maadaama aysan haysan meel ay ku hooyanayso. Waxaa si oo dhibaato ah waxaa keenay dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama iyagoo og dhibaatada halkaa kaga imaanaysa ay u bareerayaan khatarta kaga taalla dalka Libiya. Magafaha keliya inta dhibaato u maran dhalinyarada xisaab ma laha, markii laga soo tago jirdilka, dilka, kufsiga iyo waxa loo geysanayo, innaba wax caadiya mataqaanaa maaha. Maskaxiyan isagii qofkii waa dhintay, reerkii uu kasoo tegayna maskaxiyan iyo wax walbaba iyagana waa burbureen. Qofkaasi marka ma darajo ayuu gaarsiiyey reerkooda mise waxbuu ka jaray? Iska daa halka aad u ordaysay inaad faa'iide aad soo hooyeysa ee dhibaatada aad u horseeday reerkiina iyo naftaada ayaan inaba caadi ahayn. Dhalinyaradaad arkayseen maxay la cabaadayeen? Biyaa lagu bilbilayaa. Waad aragteen hal qof oo mataqaanaa nolol sax ah ku jira malaha, way baaba'een iyaga dhanba gebi ahaanba, maskaxiyan bay u xanuunsan yihiin. Biyahaas lagu bilbilaya waxaa weeye heer kulka meesha ka jira, kuleelka intuu la egyahay daraaddeed iyo mataqana u adkeysan karin. Biyaha lagu bilbilayaa, dharka ay qabaan wax iskaga bedelaan mataqaanaa malaha. Maanta maxay ku qanacsan yihiin in dib loogu celiyo halkii ay ka tageen. Markaasi ayay shaqaysanayaan oo wax qabsanayaan, inkastoo maskaxiyan qofkaasi siduu kusoo noqdaba ay adag tahay. Qof kasta oo Libiya soo maray magafahaasna soo arkay, maanta markuu arkay ninka asaga ah waa ilmeynaya, waayo wuxuu ogyahay dhibaatadii uu ninkaasi uu soo mariyey. Kaaga daran ninkaa daran nin u dhashay waddanka ma aha, waa Eritreyaan.
Laakiin muxuu sameeyey? Halkaasi ayuu lacag ka sameeyey. Dhalinyaro Soomaali oo iyaga laftooda tahriib ahaabuu kaga faa'iidaystay inay silsilad u noqdaan ummaddan usoo xareeyaan. Waraysiga laga qaaday wuxuu ku sheegay dhalinyarada halka ugu xareysan inay yihiin Soomaali, Etoobiyaan iyo Eritreyaan, iyo Eritrean kumasdarin iyo Sudanis. Intaasba ii xareysan buu yiri oo aniga aan controla. Dadka dhibaateeyo marka waa dadka ajaanibta ah wey, sida Soomaalida, Eritreyaanka iyo kuwo kale oo lamida iyo Itoobiyaanka. Dhalinyaradeenii da-yartii hadda la doonayay inay waddanka ay wax u qabtaan waa kuwaas badda ay cuntay, waa kuwaasi magafaha habeenii maalin uu dhibaateynayo. Hooyooyinka markay soo xasuustaan magafaha iyo dhibaatada carruurtooda uu ku hayo, habeen iyo maalin kama seexdaan. Balse qaarkood baa xanuuna ka qaaday oo macaan ka qaaday oo ka qaaday dhiikar, waayo ilmahaagii oo yar oo la haysto oo asoo cabaadaya ku soo wacayo, waad dareemi kartaa dhibka nafsiyan kugu imaanaya, dhibka ku gaar adiga iyo dhibka wiilka adiga aad dhashay ama gabadh aad dhashay ee magafaha haysta gaarsiinayo isku mid wey. Markasta oo ilmahaada dhib la gaarsiinayo, adigana dhibkii waa kusoo gaaraya. Kaaga daran haddana awoodna uma haysid maanta aad kaga soo furato. Ciilka iyo caradaasna waxaa ku baday waa ilmahaagii oo intuu dhaqaaqay asaga u tegay. Waayo magafa intuu soo baxay asaga kuma iman, balse adaa doontay. Wuxuuna soo dirsaday kuwa isku dhiig aad tihiin, isku dhacaan aad tihiin oo Soomaali ah, ayuu lacag soo siiyey oo iyagana maskaxda kaa bedelay si aad intaad u baxdo aada ugu tagto. Kharashaadkii kuga bixi lahaa oo dhan buu kaa bixinaya, hadday cunto noqon lahayd, hadday noolal noqon lahayd, hadday basaboor noqon lahayd, wax walba kulli asaga kaa bixinaya. Laakiin maalinkaad u tagto waa maalinkii kugu dambeysay dunida. Laba mid: adiga oo maskaxiyan baaba'ay, reerkiina baaba'ay, inaad meesha ka baxdo, amaba inaad mataqaanaa sidii kuwa haddaan arkaynay ee marada mataqana intii lagu duuduubay bacaadkaasi lagu aasay inaad qayb ka noqoto. Waa un labadaas keligii. Aakharana wax ma qabsan kartid, dunida mataqana silacaasaa mataqana ku mudatay, ehelkaadii iyo qaraabana waad baabi'isay. Da'yarta ha fikiraan, isla markaasna magafaha dhibkiisa ha ogaadaan. Hadda ninkaasi dacwado ayuu mataqana waajahaya, booliskii ayaa gacanta ku hayo, dhibaatooyinkii uu dadka u geystay baa laga jarayaa. Waayo dadkaas muslimiinta ee uu dhibaateynayay kuwo ka mid oo mu'miniin ah baa ku jiray. Maanta wax alli wixii hanti uu hayay inay saa ku burburtay mataqana u badan tahay, isaga noloshiisa halka ayada ay mataqana ugu dambeyso, maadaama dilal uu geystayba, dilal buu geystay oo meesha mataqana la arkayo caddaymo ah. Caddaymahaasi baa lagu soo saarayaa oo lagu maxkamadeynaya. U dambeysana in la toogto ayay mataqana u badan tahay, waana la toogan doonaa sidii kuwo kale oo ka horreeyeyba iyagana waddadaasi ay mareen. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Muuqaalkan waa muuqaal xaqiiqatan qiiradiisa leh, muuqaal ma ahan farxad iyo mataqana waxaas ka hadlaya. Marka muuqaalkan gaarsiiya cid walba oo maanta dad Libi kaga xiraa si ay ugu ildoogsadaan in maanta magafihii ugu weynaa mid ka mide in la xiray, kuwii kale lagu daba joogo, carruurtoodana soo badbaadin doono. Waad mahadsantihiin.